Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel buu joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa, waxaad ogeedeen maalmihii ugu dambeeyey ama usbuucyadii ugu dambeeyey, kasoo bilaaba labadii usbuuc ee ugu dambeysay, waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu ku sugnaa magaalada Muqdisho una tegey wada hadal iyo masiirka Soomaaliyeed ama sidii dalkan laisugu keeni lahaa ama doorasho laisla ogol yahay loo wada qaban lahaabay u tageen, u joogeen 2 isbuuc. Waxaan ognahay madaxweynaha dalka Soomaaliya labada madaxweyne oo ku sugan xindaabka Xalane ayuu ka tegey oo safar ka aaday, uu tegay Etoobiya iyagoo jooga, isagoo xitaa salaamba aan ugu tegin. Marka Etoobiya uu tegey, uu ka soo noqday, ayaa la damcay haddana in wada hadalkii la galo, iyadoo nimanka mucaaradka ah uu hogaaminayey madaxweyne hore Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagoo ah musharax madaxweyne ah, iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah oo iyagu Muqdisho kusii sugnaa markii horeba, ayaa waxaa ku biiray madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Deni Puntland. Intooda halka markay isugu tageen inay iyagii kulmaan xitaa waa la kala hor istaagay, oo maalintii ugu horreysay waxaa dhacay hor istaag in lagu sameeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaasha hore dalka. Loo diiday inay u tagaan labada madaxweyne ku sugnaa xindaabka Xalane. Iyadoo sheekada ay halkaa joogto iyo madaxweynihii soo guryo noqday oo yimid, waxaa markaa maalintii waxaa qadan lagu wada yeeshay Hotel Decale ama xindaabka Xalane ku yaala ama Hotel Airport aan idhaahdo. Qadadii halkaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa dhacday inay is aamini waayaan oo nin walbaba cuntadiisii iyo wixiisii uu gaar oola yimaado. Kadib intaa qadada iyo kulanka maalinkaas waxba la hadal lama dhexmarin, sidii baa lagu kala tegay. Maalinka dambaa la isugu soo noqday oo la isweydiiyey halkee mustaqbalka Soomaaliyeed ama golaha badbaadada qaranka ama madasha wadatashiga qaran midkii aan dhahnaba in iyo dowladda Soomaaliya ninka garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, halkii ay ku kulmi lahaayeenoo shirka lagu qaban lahaa ama lagu wada hadli lahaa ayaa iyadana hadal ka yimi. Iyadoo markii hore siyaasiyiinta Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay yidhaahdeen xindaabka Xalane ayaynu ku wada hadlaynaa, halkan ayaan hadalka annaga ku gelaynaa, madaxweynaha halkan ha yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu diiday, uu yidhi Villa Soomaaliya ayuu ka dhacayaa kulanka iyo wada hadalkeena haddiiba aan wada hadlayno. Iyadoo arrinkii halkaa taagan tahay ayaa waxaa tanaasulay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tanaasulay oo ogolaaday inay tagaan Villa Soomaaliya, halka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaasha hore iyo mucaaradka kale ee dhinaca ah iyaguna ay ogolaadeen inay tagaan Villa Soomaaliya. Kadib kulan la isugu yimid oo Villa Soomaaliya, madaxweynaha markaa waa loo tanaasulay. Halkaa waxaa la tagnaa Xalane ayaanu ku wadagelaynaa hadalka oo annagu ma aamini karno Villa Soomaaliya, ma aamini karno inaan tagno. Balse siyaasiyiintan way aamineen, way u tanaasuleen, Villa Soomaaliya loogu tegay. Wadahadal dheer kadib iyo isku soo noqod 2 maalmood oo wadahadal socday yaa shirki wuxuu ku soo idlaaday in aan la isfahmin oo lagu kala dhaqaaqo ayaa dhacday, taasoo sabab u ahayd halka ururada mucaaradka ah iyo labada maamul goboleed madaxweyneyaasha ka socday, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan oo isku dhinaca, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii wasiiradiisii oo meesha keenay ay isku dhinac yihiin. Iyadoo halkaasi la isweydiiyey, waxaa laga wada hadlay dastuurka inuu ka noqdo madaxweynaha, in dowlad goboleedyada aan doorashada qabsanin ee muddo dhaafka ku jooga sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna inay doorasho aadaan, ay doorasho qabtaan, doorasho dadban inay aadaan waqtiga hadhay, maadaama 15-ka May ay wax walba idlaanayaan oo halkaa ku eg tahay inta ka dhiman.
In doorasho dadban ay aadaan saddexdaa maamul, ay halkaa tagaan, maamul galaan doorasho, dastuurkii la bedelay ee la gacmogacmeeyey in ay ka noqoto dowladda iyo wax ka bedelkii ka sameysay in ay ka noqoto oo sidii 2012-kii uu ahaa lagu celiyo, doorashada la aadayana inay noqoto doorasho dadban, maadaama doorasho qof iyo cod aynay macquul ahaanaynin. Saddexdaa qodob ayay mucaaradka dhigeen halkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii qodobba waa diiday. Inay madaxweyneyaasha ama maamul goboleedyada muddo dhaafka ku jooga inay doorasho aadaanna wuu diiday. In dastuurkii wax uu ka bedelay ama wax ka bedelka uu ka sameeyey uu ka noqdana wuu diiday, oo dastuurka in la dhammaystiro ayaa loo baahan yahay buu yiri. Inta la inta saddex afarta qodob ee la bedelay ee wax ka bedelka lagu sameeyana saasay ahaanayaan, kuwo kalena inay wax kasii bedelaan doonayaa. Halkaasuu istaago, dastuurka inuu ka noqdo wuu diiday. Wuxuu kaloo diiday doorasho dadban in la aado oo dalka doorasho dadban aado, maadaama ayna hadda suurtagal ahayn waqtiga dhiman, 2 bilood oo harsan madaxweynaha iyo 10 cisho miya wax saasa u dhiman waqtigiisii ka dhiman, ama 2 bilood iyo 20 cisho wax saasa, adigu 75 maalmood meelahaas qiyaasi wax noocaasa ka laaban waqtigiisa muddo xileedkiisa. 75 cisho marka laguma qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo dalka in laga wada qabta ah suurtagal ma ah, iyadoon ognahay dhul fara badan inaynu dowladda gacanta ku haynin, iyadoon ognahay saddex dowlad goboleed inay muddo dhaaf ku fadhiyaan, iyadoon dastuurkii aan laga noqonin, suurtagal maba noqon karto doorasho qof iyo coda in la aado. Doorasho dadban lama aadi karo. Madaxweynaha soo istaaga doorasho qof iyo cod ah waa biyo kama dhibcaan, doorasho qof iyo cod unu dalka aadaya. Halka mucaaradkii iyo labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland ay soo istaageen doorasho dadban ayaan diyaar u nahay, madaxweyneyaashana muddada ka dhiman muddo xileedkaaga doorasho qof iyo doorasho dadban ha galaan oo muddadooda la soo doorta madaxweyneyaal cusub. Intaas waa la isku mari waayey. Xasano diid inuu tanaasulo oo doorasho dadban uu dalka geeyo, kuwana way diideen doorasho qof iyo cod ah. Dee caqliga saliimka ah ayaaba diidayaba, iyaga ma ayna diidin, laakiin caqliga saliimkaa diidaya. Dalkan uma diyaarsano doorasho qof iyo cod ah, mana la aadi karo. Cid walba oo Soomaali ana way ogyihiin. Dee intaasoo tanaasulay sameeyeen labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka yimid, 2 isbuuc iyo weliba ziyaaday u fadhiyeen Xamar in la hadlo, wax la isla ogol yahay la isla gaadho, wax Soomaali anfaca, iyadoon ognahay in abaaro iyo colaado fara badan jiraan, in la isu tanaasulo ayay 2 isbuuc iyo ziyaado u fadhiyeen. Madaxda mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyaguna tanaasulaad fara badan bay muujinayaan, iyagoon wax hadda carqalada aan wadin. Waxaan ognahay xilligan hadda aan joogno, xilligii ka horreysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021-dii markii la marayay in ay socotay 1991 baa loo noqonayaa, 91-kii baa la aadayaa, Maxamedow ka soo bax filada iyo arrimo noocaasa. Weliba madaxweynaha hadda talada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu cadcad ee ugu dhibka badan uu ahaa xilligan markii xilligeedii la joogay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo coda inuu aado ninkii diiday Xasan buu ahaa ee doorasho dadban ha lagala taagnaa. Maanta ninka diidan doorasho dadban in la aadana waa isaga. Marka ololihiisi wuxuu kusoo ololeeyey madaxweynahana muxuu ka sameeyey oo qodobadii uu sheegtay markuu ololaha ku jiray ee ahaa Soomaali heshiisa duniduna heshiis la ah, maxaa ka hirgelay? Saan is leeyahay wax ka hirgelay ma jiro, sababtoo ah isagii baaba maanta laga leeyahay war aan heshiino, war aan su nimaadno, war aan wada hadalno, war kaale nala hadal, isagii baa lagu baryayaa. Marka waxaad moodaa masiirka Soomaalida inuu meel khaldan uu ku wado ama u jiheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doorasho la isla ogol yahay dastuurkiin diiday inuu ka noqdo, doorasho wada ogol inuu aadana diiday, maamul goboleedyada muddo dhaafka ku fadhiya inay doorasho aadana diiday. Xaguu dalka ku wadaa? Su-aalaha Soomaalida maankooda ka guuxaya. Haddaba iyadoona si caadifada ana u hadleynin oo in caadifadii meesha ka maran tahay, reer iyo qabiil ahaana aan loo wada hadlaynin, xaqiiqada markii laga hadlo, bal idinku maxay idinla tahay?
Daawadayaal, kolley Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam maanta wuu ka duulay, galabtuu ka duulay magaalada Muqdisho ayuu ka duulay, uu tegay, gaadhay magaalada Kismaayo, airportka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ayuu ka degay. Kolley markuu halka gaadho unbuu Madaxweyne Maxamed Axmed Islaan soo saari doonaa wixii uu halkaa kala soo kulmay, uu la hadli doonaa golihiisa wasiirada ama kabinetka uu la hadli doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana weli kusii sugan Muqdisho, oo halka hadda isagoo madaxweyne Soomaaliyeed buu u tartamayaa, ololihiisa doorashada ayuu halka kasii wataa. Wixii kasoo kordha ee kusoo ziyaadana muuqaalaheena dambe ay idinkula wadaagi doonaa, iyadoon hadda aan durbo maqlayno ama arkayno beesha caalamka inay cadaadis saarayaan in dib laisugu soo noqdo oo wada hadaladii dib loo galo. Madaxweynaha Soomaaliyana cadaadis uu kala kulmayo beesha caalamka. Wixii kasoo ziyaada iyo madaxweynaha wixii uu la yimaado ee soo kordhana muuqaalahena dambe ayaanu ku eegeynaa. Daawadayaal, muuqaalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daqare. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Haddaadan nagu xidhnayn, inagu soo biir oo subscribe-ta saaro barnaamijka, inaad like-ta saartaanna muuqaalka meel fog gaadhsiinaysaa. Sii share gara, asxaabtaada la wadaag muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaynu isugu imaanana, daawadayaal, anigoo Cabdinaasir idinle nabadgeliyo, nooli kulante.